Maamooyinka maxaa ka codsan? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kheyr Allah kusii walaasheeda Xaliima Xasan, 37 42, joogta dalka Maraykanka. $50 gabadhan yar ayay ugu soo talgashay. Walaal walbana soo caawin karo insha Allahu tacaala inuu soo caawiyo gabadhii yareed hooyadeed dhimanaysay waaye. Qof walba bulshooyinka Soomaaliya dhan ayay u baahan tahay. Saad arkaysiin, aabihii umul ayuu ku jiraa, waa kan ilmihii uu haayaa, gabadhiina waa tan. Walaalkayga Daxdax, walaasheeda Xaliimana waa ujeediin oo in badan, maasha Allah, maalinta qarax dhacay ya Raxmi Xaliima halle waa walaashey, dhib male. Maamada lacag soo dhiibteen kuu qaldooyaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Aabba ku wareej lacagtiisa waa kan. Aya aabe.
Hadal, hadal, hadal.
Aniga?
Ha, Xaliima u sheegay. Xaliima waa mahadsan.
Xaleemo, waa mahadsantahay, qaar Allah ku siiyo. Waa lagu wareeji $50 soo dhiibta, ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Bulshooyinka Soomaaliyeed ee nambarkaaga sheego.
Furaha waa 6440857. Xaleemo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Furaha waa lix 440857.
Nambarka ku celi.
Furuhu waa 6440857. Furuhu waa 6440857. Magaceeda Yaaquub Cadow Cumar.
Bulshooyinka Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa walaalkayga?
Waxaan ku codsanaa inay u garab qabtaan rajadaas lila koriyo.
Culo dhaaf hadal horta, xaggaa laga fiirsooyay.
Farxadna waa ka soco.
Inay macnaa ay garab qabtaan.
Maasha
Inay rajadaas ligu garab qabto aan rabaa oo ligu daryeelo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nin walbaba ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay jirtaba inay macnaa li garab qabto waa u baahanahay. Afar gabdhood oo yar yar oo uu samaqade ah oo midda u yar yariistan ay tahay, mid intaasaa liiga tegi. Intii waxna siisan ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Intii waxna siisan ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Intiina waxna siisan ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin ya
Inuguna ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Aamiin.
Unugana Allah noo daaweeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, sidaa ujeediin baabaha wuu u duceeyey maamadii. Dhammaantiinana waxaa idinka rabaa in maamadan lacagta soo dirsatay inaad ku dayataan. Maanta hadday 50 soo dirsatay, adi waxaa soo diri kartaa 20, 30. Ana qof kastoo lacagtaasi awoodo waa soo gaarsiinaynaa baabahaas. Sidoo kale waa tusaynaa insha Allah.
Ninkii hal doolarna uu soo dhiibo waa tusaynaa,
Marka haddana waxaa ila joogto gabadhii soo garab qabatay, Raxma, soo dhowow.
Waa dhowaa, maasha Allah. Gabadha yareedaa la joognaa iyo aabaheeda. Marka waxaa rabnaa qof walba walaalkeena iyo gabadhan yariista inuu soo caawiya u baahana anaga aa garabkooda aa galna insha Allah. Meel walba ay joogaana kama hareen, waa gurigooda, ilmihii kalena waa soo fiirinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana salaamaha. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, walaalkay Aweesna waa kan, Daxdaxna waa kana, waa daalintii in badan bariisa ku aragtay marna samafalo waa Daxdax waa kan.
Waa sidee walaaleen nii sheegaan, waa ujeediin odaygaas, waa ujeediin maanta shaqa ma aadi karo, wuxuu ku shaqa aadana male. Qof walaalo qofkii odaygaas soo caawinaa waa ujeediin kule lambarkiisa shaashadoo lagu soo xiraa. Aad walaal waaye, gabadhaas yaroo hataa gabadhaas kale aad iyo aad maanta shaqa ma aadi karo, meeloo aadi kara ma laha. Waa ujeediin isbitaalkii oo ku dhex jiraa. Qof walaalo qofkii soo caawinayo walaalka waa kaas, hala soo caawiyo aad iyo aad, garabkiisa hala soo istaago, hala soo garab qabto, hiil walaalo u baahan yahay haloo yeeli.
Insha Allah. Abtaadin maxaa leedahay asxaabta? Maxaa ku codsanay bulshooyinka Soomaaliyeed, walaalaha, maamooyinka maxaa ku codsanay? Hadal hal iyo lamo.
Odayn waa dhamatay halna.
Hashiixin caadi waaye.
Ya gabar.
Insha Allah ujeediinaan umalaynaa walaalkayga Daxdaxna waa ka waa daalantii.
Maasha Allah, gabarta yarta waxaa waaye, maasha Allah, khayraa ku jirto wallahi. Meel walbo joogtiin waxaa waaye maanta walaalkiin waa soo caawin kartiin, garab aan iga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed garab aaga baahan yahay. Qof walbo waa dareemi karaa xanuunka maanta heeyo. Qof walbo hadduu kusoo caawiso aakhiri adduun abaar waaye, ma fahanta? Maanta usaa aabiyo hooyo Ilaah aaga dhigay. Waxaana ugu duceynaya cumar dheer, caafimaad iyo cibaado suuban, ma fahanta? Garab intoo Ilaahay ku siiyo, inagana dal iyo dibad meel walbo joogtiin intoo soo fiirisiin, garab soo siisin, isku daya insha Allah. Qof walbo gacanta ka soo bixisa booskeeda wax ka badan Ilaah u geliyo aa u rajeynaya insha Allah. Walaalkeena ala soo caayo. Waa kana gabartan, waa tana tii yareed waaye, tanna tii curadka miyaa gabarta?
9 jir waay.
9 jir waaye, maasha Allah. Ilaah u deysta, Ilaah u jeena, Ilaah ka sug. Ilaahay waxaa waa ninkaana ku dadaali doona insha Allah, ninkana soo caawiya.
Insha Allah walaal walba soo caawin karo nambarka shaashadan kusoo qoraynaa. Haddana waxaan kusoo booqanay isbitaal Soomaali Sudanese. Khayr Allah siiyo walaal walba soo caawiye dhammaan. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo qof walba soo caawin karo inuu soo caawiyo gabadhaan yar insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.